Maxaan baaqaas ku aadinayna uu ku socdaa WFP. Waxaanan rajaynaynaa inay baaqayna dhegaysato. Bulshadii afhayeenadeedii baan nahay, afhayeenkii bulshadaan nahay xerooyinka.
WFP hadday baaqayna u dirnay oo ay ka soo jawaabayso ama dhagaha ay ka cufaysato, ilaa meel maxay ku jiraan, waxaan u diraynaa mudaharaad weyn oo lu Dhadhaab ilaa meel kasta uu qabto, ilaa wadanka, ilaa dadweynaha dhan aan u diraynaa.
Saaxiibaday waxay ka dhawaajiyeen mudaharaad. Warsaakaba anagaa baajinayba mudaharaad saakuu dhici lahaa. Annagaa isnidhi bal horta WFP la hadla, waan joojinay, annagaa joojinay. Dadweynuhu diyaar buu ahaa, saaka annagaa is hortaagnay oo joojinay. Haddii oo jawaab maanta saacadahan soo socda ay jawaabna siin weydana, waan fasaxanaa dadka, fasax baan siinanaa.
Qaar ka mid ah hoggaanka bulshada qaxootiga ah ee ku nool xerada qaxootiga Xagadheer ayaa walaac ka muujiyey hakad bishan ku yimid qaybinta raashin ay hay-adda cuntada adduunka ee WFP ay u qaybin jirtay qaxootiga ku nool si guud xeryaha qaxootiga Dhadhaab bil kasta. Xubnahan ka tirsan hoggaanka qaxootiga Xagadheer ayaa sheegay in raashinka la hakiyey uu ahaa lafdhabar nolosha boqolaal kun oo qoysas ah, islamarkaana qayb weyn uu ka ahaa cuntada maalinlaha ah ee qaxootiga ku nool xeryaha. Waxay intaasi ku dareen in tan iyo markii shaqaaqa kooban ay ka dhacday waddada xiriirisa Dhadhaab iyo xerada qaxootiga Xagadheer, ilaa iyo hadda WFP ay gebi ahaanba joojisay howlihii ay ka waday xerada, iyadoo xafiisyadeeda ay weli xiran yihiin, halka hay'adaha kale ee samafalka ahna ay si buuxda ugu howlgalaan xafiisyadooda kana sii wadaan adeegyada aasaasiga ah ee bulshada.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Magacayga waa Abuubakar Sheekh Xuseen. Waxaan nahay leaderska xerada Xagardheer, Refugee Camp Dadaab. Waxaan isugu imaanay annagoo dhowr ka mid ah leaderska xerada Xagardheer, cabasho iyo baaq aan u dirayno adduunka oo dhan dhammaantii, khaasatan haddana maanta muxuu ku wajahan yahay baaqayna cabashadan hay-adda leeyahay WFP, hay-adda cuntada adduunka, hay-addaasuu ku wajahan yahay. Sababta noo isku kay keentana maxaa weeye? Xerooyinka qaxootiga waxaa la qaataa wax yar oo raashin ah, bil baana lagu qaataa, bil walba kowdeeda iyo meelahaasuu bilowda. Waa wax yar oo un maaragta maalmo yar dabka lagu shito, wax irsaaqi ama wax bini aadan uu hadda ku noolaan karo masri aha. Haddana dee ebirtuu dhaamaa. Maanta oo ay tahay bishu taariikhdu ay tahay 14 bisha shanaad baan ilaa hadda wax raashin oo la hayo aanan jirin. Maalin asagoo marka hor buu dib u dhacay, maalin intii iyo laba la bilaabay, haddana waa la joojiyey. Cillad baa meel ka dhacday, cilladii waa la xalliyey. Ilaa hadda waxaan fahmi lanahay WFP waxa ay ku maqan tahay. Hay-adihii kale way soo shaqo tageen, xafiisyada way furan yihiin, UNHCR waa joogtaa, dhammaan hay-adihii kale oo dhan waa joogaan. Ilaa hadda wax yaraa ee garaamka ahaa ee adduunka uu noo soo dhiibay waxay meesha ay ugu reebaysa baan ilaa hadda fahmi lanahay.
Magacii maxaa la Maxamed Xuseen Cabdulaahi, waa mas-uulka Xagadheera section leader G. Waxaan ka cabanaynaa raashin la'aanta qaxootiga haso Xagadheere iyo qaxootiyaha oo dhanbo. WFP maadaama raashinka ayna siin jirtay oo raashinka iyada ay bixin jirtay oo caalamka ay kasoo qaadi jirtay, hadda bishan raashin ma qaadanin. Waxaa u qaadanin dhaar arrin yar dhacday, arrintii waa la xaliyey oo way dhamaatay, wax dhimahaad kama arkin. Ilaa raashinka qaxootiga waa baahan yahay, baahi weyn bay uu marhaya qaxootiga. Hadda meelo aan gaarnay saakay oo soo wareegnay xaafadaha u dambe ah oo u dambeyso ilooyaasha ah, wallaahi dad maxaan soo aan kasoo dhaafnay, aan soo aragnay oo serious ah oo aad u nugul oo raashin la'aan ah, wax dabka ay saartaan bay ahnin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu horta Maxamuud Axmed Xasan, mas-uuliyiinta section leaderada Xagardheer baan ka mid ahay. Waxaan meeshan isugu nimi, saaxiibadayda iiga horreeyey baa sheegay. Waxaan filayaa oo aan u malaynayaa WFP inay iyadu ugu talagashay dadkan dhibka haysta, inay iyadu ugu talagashay. Waxay hay-adaha kale kaga duwan tahay oo maaragtay ay hay-adaha kalena ku imanayaan, iyana aanay ku imanayn, annagu weli maanu garan, waxaanu garanay maaha.
Xubnahan ayaa sheegay in inkastoo xaaladda amni ee waddada haatan ay degan tahay, islamarkaana ay hay'adaha bilaabeen inay si caadi u adeegsadaan, WFP aysan ka muuqan goobta raashinka ama goobta cunno bixinta, islamarkaana xafiiska Dhadhaab ay weli ku sugan tahay. Waxa ay sidoo kale hay-adda ku dhaliileen in aysan si rasmi ah Bulshada qaxootiga ah ama hoggaankoodaba aysan ula wadaagin sababta dhabta ah ee ka dambaysa dib u dhaca ku yimid adeegyada ay hay'adda bixin jirtay.
Waxaan u malaynayaa inay iyadu ku talagashay dhibkan oo dhan, inay iyadu ku talagasho, ku talagal ay tahay. Haddii aanay ku talagalahayn, way noo soo sheegi lahayd, maasiitay qori lahayd, dadkay la socodsiin lahayd: war xilligaasaan dadka shaqada u bilaabanaa, xilligaa hadda ma soo soconno, sidaa ku talagala, ku talagal baa jira. Hadday iyadu aanay waxan wadan oo wax iyada gaar u ah aanay ahayn, waxa weeye dadka waxbay way ka dhaadhicin lahayd, way u sheegi lahayd.
Waxay hay'adda ugu baaqeen inay dib u bilowda howlaheedii si loo daryeelaa baahida degdega ah ee dadka nugul, iyagoo intaasi ku daray in haddii aan si dhaqso leh aan arrinkan waxba looga qaban, ay qorsheynayaan inay qabtaan dibadbax ballaaran si ay codkooda u gaarsiiyaan hay'adaha caalamiga ah iyo daneeyaasha kale ee arrimaha bini'aadanimo.
WFP baaqaynaa si deg deg inay uga soo jawaabto baan u diraynaa insha Allah. Hadday maqli weydo oo dhegaha iska furaysato oy wax jawaab ay ka soo bixinin, waxaan samaynaynaa, waxaan qaadaynaa mudaaharaad weyn oo nabad.
War saakaba anagaa baajinayba mudaharaad saakuu dhici lahaa, annagaa isnidhi bal horta WFP la hadla, waan joojinay, annagaa joojinay. Dadweynuhu diyaar buu ahaa, saaka annagaa is hortaagnay oo joojinay. Haddii oo jawaab maanta saacadahan soo socda ay jawaabna siin weydana, waan fasaxanaa dadka, fasax baan siinanaa.
WFP hadday baaqayna u dirnay oo ay ka soo jawaabayso ama dhagaha ay ka cufaysato, ilaa meel maxay ku jiraan oo muraxad leh iyo maxay ku jiraan meel qabow badan leh, nama ogaane. Dad aniguna meel baan ku dhammaanahan, cilla dadkaayna ay ku dhammaanayaan. Marka arrintaa intay ka soo jawaabi waayeen WFP, waxaan u diraynaa mudaharaad weyn oo lu Dhadhaab ilaa meel kasta uu qabto.
Hoggaankan qaxootiga ayaa ugu dambeyntii dhammaan hay'adaha ku shaqada leh arrimaha qaxootiga, gaar ahaan WFP, ugu baaqay inay ka jawaabaan baaqa bulshada una hoggaansamaan mas'uuliyaddii ay u hayaan dadkan baahiyaha gaarka ah la daaladhacaya. Aadan Cabdi Cabdulaahi Murtile, warbaahinta RTN, xeryaha Dhadhaab.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.